Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysigan gaarka aanu la yeelanayno wasiirka waxbarashada ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo asagu booqasho kooban oo shaqaa ku jooga magaalada London. Waxaanu ka wareysan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wasaaraddiisa waxa u qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo waxbarashada waxyaalaha la halmaala. Laakiin marka hore waxaanu weydiin doonaa inuu sawir guud naga siiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dalka Soomaaliya meeshay xaaladiisu maanta marayso. Wasiirka ayaa jaamacadda Oslo ka qaatay shahaadooyin kala duwan oo markaas isagu waxbarashadiisii oo dhan kusoo qaatay halkaa, inteedii ugu badnayd ilaa secondary schoolkiina kasoo dhigtay Oslo, dalka Norway. Environmental chemist ayuu jaamacadda Oslo kaga qaatay. Sidoo kale maths iyo science ayuu maaragtay labadaba ka haystaa, takhasuskiisuna yahay first degree iyo second degree ah. High diploma ayuu sidoo kale educationkana ka qaatay jaamacadda Oslo. Intii badnayd 15kii sano lasoo dhaafayna wuxuu ka shaqeynayey arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha humanitarianka ayuu ka shaqeynayay, hay-adaha UNICEF iyo kuwa lamidka ee markaas xuquuqda insaanka iyo daryeelka insaanka u taagan markaas uu usoo shaqeynayay. Wadamo kala duwan uu kasoo shaqeeyey sida Syria, Kenya, dalkeena hooye, South Sudan iyo weliba Ciraaq. Taasi waa sawir kooban weeye, waktigoo noo masaabaxayn ayaan soo koobeynaa, laakiin wasiirku meelo fara badan iyo shaqooyin fara badan buu soo qabtay. Idinka laftigiinana khadka taleefonka ayaanu fursad idiin siinaynaa wixii waxbarashada ku saabsan, sidii loo horumarin lahaa, caqabadaha dadka Soomaalida dhalinyarada haysta, shaqa abuur sidii loogu sameyn lahaa, fursad baanu idiin siin doonaa. Balse marka ugu horeyso wasiirka aan soo dhoweeyo, ujeedada uu London ugu yimid shaqana aan wax ka weydiiyo. Mudan wasiir, soo dhowow marka hore TV-ga Universal, adigoo shaqo ku jiray maanta o dhan in aad naga aqbashid waraysigan inaad naga yeeshid waa kugu mahad celinaynaa, sharaf bayna noo tahay. Soo dhowow. Waa maxay booqashada dalka Ingiriiska aad u timid nimanka?
Aada umahadsan tahay, Cabdilxafiid. Reer London waa salaamaya iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan u imid halkan kulan weyn oo The Education World Forum la yiraahdo oo sanad walba halkan ka dhaco, shantii sano, 15kii sano ugu dambeysana ka dhacay ayaana lagu casumay.
kulanka Waxbarashada ee caalamiga ah.
Yes, marka waxaa kasoo qeyb galo ilaa iyo 100 dal oo dunida kamid ah, ay ugu badan yihiin kuwa dunida saddexaad, wasiiradooda waxbarashada iyo haddii wasiirada aysan imaaninna dad kaloo muhiim ah ayaa yimaada. Marka waxaa yimid ilaa iyo 54 wasiir oo dunida ka kala socday, khaasatan dunida saddexaad. Marka waxaa la isku dhaafsanayay aaraa kala duwan, khibradaha, ma arkeysa, dalalka kala duwan xagga waxbarashada, waxyaabaha ay qabtaan iyo sida, ma arkeysa, ay u shaqeeyaan iyo sida loo maamulo waxbarashada iyo sida la rabo in loo horumariyo ayaa, ma arkeysa, laysku dhaafsanaya. Annaga marka waxay noo ahayd fursad weyn oo, ma arkeysa, aan ku kulanno meeshaas dadkaas badan oo dunida ka kala socda, si ayagana aan bal u aragno waxyaabaha ay haayaan iyo sida dalalkooda u horumariyaan, annagana khibraddeena aan soo bandhigno. Keliya ma aha in meesha aan tagno aan wax dhegeysano, laakiin hadda si xoog leh ayaa dalkeena asoo soo kabanayo oo dhibaato ay ka jirta badan ayaa, ma arkeysaa, meeshii aan dadkii interested aan ka dhignay hawsha aan hayno iyo siday u socoto, oo, ma arkeysa, ajandaha aada u soo jiitay meesha waxyaabahi aan soo bandhignay. Taasna waxay na siisay in, ma arkeysa, shaqadeenna dunida ay laga, ma arkeysa, aqbalo, in aragtidii ahayd waa dal un, ma arkeysa, dagaal iyo colaad ay ragaadiyey meesha ay ka baxda, aan numbers soo bandhignay iyo figures aan tusinay Soomaaliya inkastoo dagaal iyo colaad ay ku jirto, haddana, ma arkeysa, dhanka kale xagga waxbarashada laga yaaba in, ma arkeysa, dagaalka iyo colaadda ay ka qayb qaadato in nabadgelyo la keeno, waxbarashada ay ka qayb qaadato. Marka wuxuu ahaa shir aada u fiican.
Waa gartay. Haddii aan dib kugu yar celiyo shirka, waxyaalihii markaas aada soo bandhigteen, qodobadii ugu waaweynaa mid iyo laba haddaad nooga taaban kartid ee dadkaad kasoo qaybgalay soo jiitaad sheegaysa.
Waxaa ugu muhiimsanaa horto waxbarashada sida ay uga qayb qaadato nabadgelyada iyo saameynta ku leedahay. Marka doodeenna dhan waxay aheeday marka conflict oo jiro oo dadka qax ay ku jiraan, Haddana ma arkaysaa oo ay adag tahay in dib loogu soo laabto noloshii deganeed iyo iskuuladii iyo ciyaalkii dib loogu soo laabo. Sidee la yeelaya? Ma waxbaa ma arkaysaa caruurtii la baraya mase meel unbaa layska fadhiisanaya? Marka waxbarashada oo caruurtii asoo dagaalkii colaadda oo socdo, laba arrimood oo waaweyn ay keenaysaa. Kow, horta iyadaa waxay keenaysaa noloshii oo stableka ahayd, normalcy ay keenaysaa. Horta caruurtii inay intay baxaan ay tagaan iskuolkii oo quality waa arrin kale, laakiin oo ma arkaysa activitygii iyo interactionkii oo dhexdooda ay helaan, ay wax soo kala dhegaystaan, macallinkii uu soo facilitate gareeyo, ay soo laabtaan. Taas waxaa weeyaan jawi waxay daliil ay u tahay meesha nabadgelyada inay ka qayb qaadanayso. Ta labaad, caruurtii waa in lagu hayaa waxbarashada, haddii kale waxyaabo kaleento khatar ah ayay samaynayaan ayadana. Marka taasina muhiim ay tahay. Marka annaga dhankeenna wuxuu ahaa inta badan oo dadka soo jiitay conflict asoo jiro inaan waxbarashada la iloobin, oo waxbarashada mar walba ay tahay kow, lana baahiyo quality-ga. Ma arkaysa mar walba waa in la hagaajiyaa.
Tayada in kor loo qaado.
Keliya kuma xirno, ma arkaysa, nabadgelyo la'aanta iyo waxbarashada temporary ma ku xirno. Taas dunida dhan waxay ka haysataa dhibaatay ku haysaa quality-ga, sidii mar walba wax loogu sii qaadi lahaa, waayo way isbedelaysaa wixii, ma arkaysaa, teknolojiyadda cusub oo keentay oo soo biirtay mar walba dhibaatay iyo sidii loola qabsan lahaa dadka waxay ku tahay way adag tahay. Taasna waxay dhex gashay waxbarashadii. Marka keliya ma aha dadka aan teknolojiyadda ay soo gaar, laakiin kuwii ay soo gaartay ayaa la qabsashadeedii iyo sidii waxaan laysku keeni lahaa dhibaato ay ka haysta. Marka taasna waa wax socda mar walba, waa evolution.
Waa gartay. Haddaan intaa ugaga baxno booqashadeeda halkan, warbixin guud waxaad naga siisaa xaaladda dalku uu ku jiro, dabadeedna qeybtan wasaaraddaada qusaysa ayaanu insha Allahu tacaala taabanayna. Soo dhawo.
Dalka waxaan rajaynaynaa ama aan aaminsannahay in dariiq wanaagsan uu ku socdo oo waddadii, ma arkaysa, horumarka oo cagta saaray. Taasina waxaan aaminsannahay ahmiyaadka aan xulanay ama dowladdan hadda sanadka ka yar shaqaynaysa ay ka dhigatay priorities waa 9 ama 10 ahmiyaad aan isleenahay waa waxyaabaha, ma arkaysa, asalka u ah Soomaalida dhibkeeda oo haddii wax laga qabtana, ma arkaysa, la gaari karo horumarka. Kow, nabadgelyada, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Taasina waxay keenaysaa reform oo xagga ciidamada ah, ciidanka qalabka sida oo dhan, khaasatan ka militariga ah, oo sida dalkeenna nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa ilaa iyo xuduudaha, ilaa iyo, ma arkaysa, meelaha weli aan la tegi karin gudaha loo xoreyn lahaa, iyo booliiskii oo la rabo inuu soo celiyo nabadgelyadii iyo dadkii uu, ma arkaysa, kala hagaajiyo oo u kala garqaado. Marka taas waa ma arkaysa arrinta ugu horeysa. Arrinta labaad oo ayadana meesha taalla waa in cadaalad ay timaadaa, cadaaladdaas oo ah mid shakhsiyadeed iyo mid bulsho, ya labadaba inay timaadaa. Dadki qofkii inuu, ma arkaysa, fursadihii in loo siman yahay oo mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid, ma arkaysa, waxbarasho, dadki inay helaan, ma arkaysa, social justice, political justice, participation, inuu ka qayb qaato, maxaan kuu sheegaa, bulshada uu qayb ka mid uu noqdo, inuu cadaalad uu helo, aan la kala dheeraanin. Taasna iyadana waxay noo tahay, maxaan kuu sheegaa, priority-ga labaad. Ta kaloo saddexaad waxaa waaye dhaqaalihii in kor loo qaado. Dhaqaalaha haddii kor loo qaadana waxaa waaye nabadgelyadii ayada lafsadeeda. Marka dadki ay wax helaan oo, ma arkaysa, noloshooda isbedesho, waxay jeclaanayaan noloshii iyo, ma arkaysa, nabadgelyo in la helo. Waxaa waaye waxay ku raaxaysanayaan noloshii. Masuq maasuq in lala dagaalamo, taasina waxaa weeyaan waxaan aaminsannahay shilinka keliya oo musuq maasuqa ku baxaya keligiis ma aha inuu kaa baxayo, laakiin 20 kale ama 30 kale oo shilin ayuu galaafanaya. Dhaqaalahana wuxuu ku yahay dab oo kale, waa gubaya, ma garatay? Taasina ma arkaysaa in ayadana aan waxaan ka dhigna ahmiyaad. Dalkii oo, ma arkaysaa, Soomaalida taariikh ahaanna u laheeday in, ma arkaysaa, dimuqraadiyad ay dabaqdo, aan ahay Africa dadkii ugu horreeyey oo waxaan dabaqay, oo ilaa iyo haddana intii waddankeenna uu xataa uu burbursanaa markii xukunka militariga laga yimaado kadib dimuqraadiyadda aan si fiican aan u dabaqaynay, ayadana waxaan rabnaa inaan ka dhigno wax, ma arkaysaa, dhaqankeena ka mid ah. Ayadana in dadkii qofkii uu rabo, qofka uu rabo in uu maamulka dalka ka qayb qaato, uu asaga uu doorto.
Aan loo dooran hadda kadib qabiil iyo wax la mid ah, laakiin uu qofka ka fikirayaa dalkan ma arkaysaa uu kici karo oo wax u qaban karo. Waxaan rabnaa dowlad wanaaggii in institutionada la dhiso oo ma arkaysaa serviceka ay bixiyaan, adeega bulshada in ma arkaysaa la soo celiyo, dib u heshiisiintii in ma arkaysaa la wado oo taasoo si xoog leh ama xoog leh u socoto. Waan aaminsannahay hadda booqashada madaxweynaha oo ku dhowaad 2 usbuuc uu dalka intiisa badan uu ku tegay, gebigeedba in ma arkaysa ay aheeday dib u heshiisiinta, oo ma arkaysa ilaa iyo Boosaaso uu dhulka ku tegay, Gaalkacyo xuduudaheeda laysku furay, meesha la yidhahdo Dhuusamreeb labadii group oo Galmudug iyo kooxdii kalanto Ahlu Sunna si fiican ma arkaysa ay u heshiiyeen. Waxaasoo idil waxay kutusaysaa dib u heshiisiintii inay socoto iyo in maxaan kuu sheegaa wejigeenna ama sumcaddeenna aan dunida aan ka gadno. Taasna meel alla meeshaan tagno waxaan tusnaa in Soomaaliya maanta ay isbeddeshay, ay rabto in taariikh cusub ay samayso. Marka waxaan aaminsannahay haddii ma arkaysaa siyaasadda la xaliyo oo la dejiyo in ma arkaysaa maanta aan hayno dariiqii la rabo dalkan in kor loogu sii qaadi lahaa.
Waa gartay. Sawirkaa guud markaan ka nimaadno ee aad noo sharaxday, wasaaraddaada markaan usoo noqono oo barnaamijkeena qeybtiisa ugu weyn aanu rabno inaanu ku qaadaa dhigno waxyaalaha aasaaska u ah waxbarashada. Waagii hore barsamaadkii no tayada keliya in kor loo soo qaado, bad manhaj baa jiray ku salaysan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo baahideenna. Xaggee wax idiin marayaan marka manhajka la eego, waxbarashada la eego, tayada la eego? Bal sawir guud ayadana naga sii.
Waxbarashada horta dalkeena waxay ka mid tahay dalalka dunida kuwa ugu liito, ugu hooseeyo. Marka la yidhaahdo boqolkiiba dadka Soomaalida inta wax ka akriso oo halbeegyada lagu cabiro caalamiga ah, waxaan ku jirnaa kuwa ugu hooseeya taas. Laakiin aniga waxaan leeyahay way ka duwan tahay. Hadda doodo kale cusub aan rabnaa inaan soo bandhigno, taasoo ah akhris qorista. Markay yidhaahdaan Soomaalida, waxaan aaminsannahay annaga kuwa miyiga jooga xataa inay wax qoraan waxna akhriyaan, waayo markay dugsiga ay galaan oo ma arkaysa ay wax af kale oo aan afkeena ahayn ay qori karaan ayna akhri karaan, oo Qur-aanka luqadda uu ku qoran yahay, taasna waa Carabi. Marka waa arrin u baahan horta bal waxani markii aan xalinay kadib in si kale indicators kale lagu soo sameeyo. Laakiin boqolkiiba ma arkaysaa 32 ayaa la yidhaahdaa Soomaalida akhris qoris qoraalkeeda. Taasina aaday usoo dhacday, qiyaastii in ku dhow laba jibaar ayaa dalka meeshuu marayay xilligii dowladda la ahaa iyo hadda marka la fiiriyo ay usoo dhacday hoos. Taasina waa dhib weyn. Sababta keenaysana waxaa waaye maamulkii waxbarashada ayaa gacanta ka baxay dowladda. Marka caqabaad waxaa jira marka waaweyn oo waxaan annaga aan kusoo barbaarnay ama dhaqan u ahaa dalkeena dhowr iyo 20 sano in waxbarashada ay ahaato mid socoto oo bilaash ah oo qof walbana uu xaq u leeyahay. Tii markay meesha ka baxday, dad badan waxaa weeyaan awood ma helin oo waxbarashadii lacag la-aanta ay ku heleen. Marka kow waxaa waaye horta dadka waxbarashada aadaya way yar yihiin. Labo, ma arkaysaa tayada waxbarashada way yar tahay. Saddex, maamulkii waxbarashada ayaa meesha ka baxay oo waxaan cid controleyso ayadana way yar tahay. Marka caqabaduhu aad ayay u weyn yihiin. Waxaasna waa waxa aan ma arkaysa hadda naloo idmada aan rabno inaan si xoog leh aan wax uga qabano.
Arrinta manhajka, wasaaradda waxbarashada iyo hanuuninta waagii hore loolan jiray, hadday xusuusteedu khaldanayn, waxbarasho keliya maahan, hanuunin iyo waxaa daba socotay iyo hagitaan ummadda la hagayo. Hadda maxaa idinka idiin qorshaysan dhinaca manhajka marka hanuuninta noo dambeyso?
Manaahijta horta caadiyan waxaa laga soo dhinririyaa siyaasadda guud ee waxbarashada dalka. Horta siyaasad waxbarashuu samaysanaya. Siyaasaddaas waxbarasho marka waxay ku salaysan tahay dalkaasi iyo wuxuu rabo in uu diiradda saaro. Ma wuxuu rabaa akhris qorista dadkoo idil inay wax qoraan? Ma wuxuu rabaa meelo gaar ah dadka in ma arkaysa xirfado ay yeeshaan oo dhaqaalaha specifically resource dalkaas uu leeyahay ama khayraad uu leeyahay in lasoo kiciyo miyuu rabaa, oo ma arkaysa kaasaa diiradda la saaraa? Ma wuxuu rabaa waxyaaba taas ka duwan oo ah dadka in ma arkaysa loo sii barbaariyo In ay dunida ka noqdaan dad, ma arkaysaa, maskax weyn leh oo wax alifo oo, ma arkaysaa, academia soo galo oo khubaro ah miyaa la rabaa in la geeyo? Marka siyaasadda dalkay ku xiranta horta mar walba manaahijta ay ku xiran yihiin. Marka manhajka asagana waxaa haddana laga sii dhirin dhirinayaa markii siyaasadda la dejiyey kadib ayaa laga soo saaraa. Marka manhaj ku salaysan siyaasadda dowladdaas meesha rabto inay aado ayaa markaas frameworkiisa la sameeya. Markaas kadib waxaa la sameeya haddana sidii manhajkaas loo sii
Taxliilin
taxliilin lahaa. Waxaa la sameeya contents waxa la yidhaha ama muqarar oo laga soo dhirindhirinayo frameworkaas manhajka. Markaas kadib waa buwaagta la qoraa. Marka saasay isugu xiran yihiin, waa text books ama buwaagtii wax laga qoraayay oo ku xiran, ma arkaysaa, muqararkii ama muxtawayaadna waa la yidhaahdaa oo manhajka ka yimid, manaahijtii iyo siyaasadda. Marka buuggan waxaa waaye asoo waxyaabahaasoo idin laga fiiriyey ayaa wuxuu ku xiran yahay siyaasaddii dalka ayaa, ma arkaysa, uu ka turjumaya.
Silsilad is haysata wey.
Yes, Soomaaliya. Marka annaga siyaasadda dalka waxbarashada waan diyaarinay ama waan dhammaystirnay. Frameworkii oo manhajka waxbarashada dalka asna waan diyaarinay, asoo, ma arkaysaa, si fiican aan uga fikirnay oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha aan rabno ardaydeenna in marka ay waxbarashada ka soo baxaan ay yeeshaan aan ka fikirnay in, ma arkaysa, la baraayo aan soo saarnay syllabuskii ama muqararkii, contentskii oo aan manhajkaas ka soo qaadnay asna waan diyaarinay, oo ah asna subjectyaasha la baraayo, qaabka loo baraayo, saacadaha wax la baraayo, sanadaha, luqadaha muhiimka ah aan rabno in, ma arkaysa, ama wax lagu dhigo oo laga dhigo kuwii casharada lagu qaadanayo iyo kuwa la raba in la baro si dunida ay ula qabsadaan ama deriskeenna ama waddamada aan isku taariikhda nahay ay la haastaan.
Yes.
Marka hadda waxaan maraynaa textbookski, waan qoraynaa ilaa galaaska afraad hadda waa la qoray. Haddii Ilah yirahdo waxaan rabnaa in ilaa iyo secondary schoolkana sanad dugsiyeedka soo socdo intuusan bilaabanin ka hor la qoro. Marka taas waxayna siinaysaa fursad dalkoo idil sanad dugsiyeedka soo socdo inuu haasto hal manhaj oo unified ah oo Soomaali ah oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo ku salaysan dunida waxa aan ka rabno. Marka aan globally ama caalamiyan aan fiirinay waxa requirements ka jiro in, ma arkaysa, ardadeenna ay haastaan, regionka ama dadka aan taariikhda iyo dhaqanka wadaagna iyo cultureka oo dalalka walaalaheen oo Carabta ah oo kale aan ayagana aan rabnaa inaan taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo si aan waxyaabaha aan iskala midka nahay ay banaanka u soo baxaan aan geynay, iyo national identity locally dadkeenna waxa aan rabno inaan ka midayno iyo sida aan rabno in, ma arkaysa, ay dunida ula dhaqmaan. Waxaa kaloo ku jira waxyaaba kaleento fara badan oo ah, ma arkaysa, cilmigii,
Waa gartay. Waa gartay.
maxaan kuu sheegaa, dhaqankii qofka, ixtiraamkii ya iyo, maxaan kuu sheegaa, in qofkii maskaxdiisa ay furan tahay, in qofki uu noqdo qof, ma arkaysa, wax taxliilin karo oo waxa taxliilinaya si logic ah u samayn karo, qofki inuu yahay thinkingkiisa ama fekerkiisa uu yahay mid oo fog oo aan ahayn wax meelahan hoose ku kooban. Marka manhaj waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo aan si fiican uga fikirnay, dad Soomaali oo khubara iyo kaalmo anagoo ka helayna cid kaleenta aan soo saarnay, aan isleenahay hadda kadib ardaydeenna ama ciyaalkeenna ka soo dhex maro waxaas waxay noqonayaan dadka dunida dad la mid ah oo kale.
Waa gartay. Burburkii qaranka Soomaaliyeed kadib waxaa hana qaaday iskuulle iyo jaamacado gaar loo leeyahay, manaahij ayaga u gaar ay dhigaan, qaarkood waddamo kale ka yimid, ay ka mid yihiin Carabtu ay ka mid tahay. Waan kugu raacsanahay dadka Carabta Muslimiinta inay waxyaalo badan naga dhexeeyaan, wax badan aanaysan naga dhexaynin oo annaga gaar ay noo yihiin. Jaamacadahaas iyo iskuulladaas oo hadda magaalada Xamar oo kale haddaad eegtid meelo ka mida iyo gobollada qaarkood waxaa leeyahay xaafadan degmadan keliya ku taalla intaasoo jaamacadood. Ma jirtaa waxyaalo xadidaya inta jaamacadood la samayn karo, tayadooda kor loogu soo qaadayo, iyo wada shaqayn idinka wasaaraddaada iyo jaamacadahaas iyo iskuullada ka dhexaysa privateka si loo ogaado waxa dadka la barayo tayadooda, dabadeedna loogu dabaqo siyaasadda guud ee dadka ee dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad. Horta waxaa loo baahan yahay markaan rabno annaga inaan wax bedelno ama aan wax sii tayayno, wixii meesha jirayna inaan fahno waaye.
Oo wixii wanaagsanna ma arkaysa aan qaadano, aan wax kusii biirino, wixii aan wanaagsanayna aan ka fekerno sidii loo wanaajin karo. Marka ugu dambeysa haddii aysan suuragal ahayn in la wanaajiyo, markaas laga qabto bulshada si aysan dhaawac aysan u keenin. Taasina waa waxaa ma arkaysa aan bilownay. Daladaha waxbarashada iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxaan aaminsannahay in howl aada u fiican ay qabteen. Haddii ayaga aysan ahayn, maanta dadka Soomaalida sawirka hadda aan haysano mid ka liito oo ahaan lahaa. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa maanta 30 sano jiro oo weligood aan arkin nidaamkii hore, laakiin wax soo bartay oo waxbarasho dalka dibaddiisa intuu ugu baxay jaamacaad ka soo baxay oo masters iyo PhD ayagoo dalka soo laabtay. Haddii marka daladahani aysan foundationkaas keeneen, ma taas ma imaadeen. Marka aada ugu mahadsan yihiin, taas waa in lasii dhiirigeliyaa waxaa meesha yaallo, laakiin waa in laisla xisaabtama oo la hagaajiyaa tayada ya oo waxbarashada aysan noqonin keliya wax ma arkaysaa dheef laga gurto. Marka taasna xagga ma arkaysa dowladda ayaa mar walba ka gaabinaysay wixii in regulation lagu sameeyo, waayo markaad rabto wixii inaad hagaajiso waa in horta sharci aada cuskato, aada haysatid oo kaasna lawada laysku wada aaminsan yahay, awooddii lagu fulin lahaana meesha ay taallo. Marka taas meesha way ka maqneed. Labo waxaa waaye kalsoonidii ahayd ma arkaysaa in dowladda ay tahay mid dhab ah oo joogayso oo waareyso oo wixii markay kala soo wareejiso awood ulahoo sii kaxaysan karto. Tuhunkaasna meesha wuu jiray oo dadku waxay isleeyihin waxaan intii laydinka qaado ayaa haddana waxaanay isbedelayaan, dowladda ma laga haysanin fikir fiican. Laakiin hadda alxamdulilah kalsooni waan abuurnay daladaha waxbarashada, jaamacaadka waan isku soo dhaweynay, si fiicanaan ma arkaysa u sheekaysanay. Waxaan ka fikirnay in dalkan waxbarashadiisa aan dib u soo celino anagoo isla wada joogno, oo marka ugu dambeyso aan ka qabano ciddii aan wax qaba, aan isla samaysano nidaam. Kalsoonidii way meesha way timid, qorshayaashii waan dejinaynaa oo waan isku raacnay, laakiin waxaan u baahannahay haddana standardskii iyo shuruucdii iyo waxaan aan isku dabaqi lahaynay, aan hergelin lahaynay. Number one, qaarkoodna waxaa waaye weli parliamentiga inoogu jiraan, education actigii oo kale, sharciga waxbarashada parliamentku yaalla, akhriskii koowaad wuu dhaafay, kii labaad suga. Haddii kaasoo kale uu soo baxo, markaas waxaan haysanaa sharci aan isku maamulno oo aan isku raacsannahay, iyo waxaan samaysanay agreement, waxyaabo kaleento aan rabno minimum standards aan rabno inaan bal waxani aan kusii hogaamino, taasna waan isku raacnay.
Waa gartay. Waxaa jira scholarship in mararka qaarkood wadamo qalaad laga helo, Turkiya ha ahaato, wadamada kale ha ahaato. Hadday hadalkaaga waxaa ku jiray dowladda shanta sagaalka tiir ilaa 10-ka tiir oo degan waxaa ka mid a la dagaalanka musuq maasuqa. Scholarshipkaas markay soo baxaan, ardayda agoonta ah ama qoysaska taagta daran ka yimid, ma jirtaa qoondo loogu talagalay oo aan laga taaban karinin oo dadkaa lagu maareeyo noloshooda si ay u helaan, waa saa hadaa u sheegtay, cadaalad iyo sinaan? Inta badan waxaa maqalnaa wasiiro iyo dowladda dad ku jira iyo dad lacag haysta ayaa la siiyaa shaqooyinkaas. Maxaad ku xaqiijinaysaa in ardaydaas ay xaqooda heli karaan wasaaradda?
Waa sax. Horto taas aad ay noo dhibaysa annaga. Scholarshipka keliya ma aha, laakiin fursadaha mar walba in dadka masaakiinta ah aan fursadaha haysanin, aanan fursadaha aaladihii lagu heli karay aan u dhoweyn, in ay sahlan tahay in la iloobo taas. Marka haddii annaga aanan soo jeedin, aanan ka fakeraynin, waxay noqonaysaa dadkaasi dad xaaladooda la iloobo. Waxaa mar walba kaa soo galayo wejiga oo kugu soo dhowaanayo oo xafiiska kugu imaanayo waa dadka awoodda leh oo kowba horta ku arki kara adiga. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ku arki karin, aysan imaan karin Muqdisho. Muqdisho hadday yimaadaan, xaafadaha qaarkood inaysan imaan karin, xaafadaha qaarkood hadday yimaadaan in xafiiskaaga ama wasaaradda inaysan imaan karin, wasaaradda hadday imaan xafiiskaaga inaysan soo geli karin, adna aadan ogeyn ya. Marka mar walba dadka ma arkaysaa ku imaanayo oo wax weydiinayo oo pressureka wado, dadka horta awoodda la waayo oo imaan karo.
Taasina waxay ku xiran tahay waxaani cidda go-aankeeda iska leh iyo say u maamusho. Marka annaga waan ka fekernaa, aaday noo dhibaysaa dadka masaakiinta ah oo muwaadiniinta ah oo fursadaha cadaalad in loo siiya la rabo, waxoodana aan la musuq maasuqin, in ay kuwa kale la sinaadaan oo mar walba kuwan halkan imaanaya la yidhaahdo maya, joojiya. Taasina waxaan ku sameynaa kow marka arrinta hadda scholarshipka tusaale usoo qaata, laakiin waxaan kusii karaa examples kaleentoo fara badan. In aan ka fekerin inaan sameyno nidaam oo sida aan annaga ay nala tahay ugu cadaaladsan ah, masuq maasuqna lagula dagaalami karo, ardayda imtixaanka ugu sarreyso ay hesho fursadihii. Marka dadkiina ardaydiina dhiirigelinaysiinaysaa inay tartamaan. Kii lacagta haastay iyo kaan lacagta haysanin markaas way u sameyn yihiin. Waxbarashadii markaas hadba qofkiisa usoo dadaalo. Kii ma arkaysaa qabiilkiisa uu xooganaa iyo kii qabiilkiisa uu daciifka ahaa way u siman yihiin. Taas waa sida keliya aan ku niri cadaaladna waa lagu keeni karaa, musuq maasuqna waa lagula dagaalami karaa. Systemkaasna waa systemka aan annaga hadda aan ku apply garayno. Standardska aan sameynay, criteria waxa waye: ko, deeqaha waxbarasho ardayda aadaysa waa in lagu qaybiyaa sida u kala sarreeyaan bundooyinkooda oo saas loo socda. Haddii qofkii uusan rabin inuu aado ama shaqa uu helo ama meel kale uu rabo inuu aado, asaga ismaalgeliyo, liiska saas loogu sii socdo.
Waa gartay.
Taasina waxaan isku daynaa inaan sameyno si ma arkaysa ay ku noqoto wax loo wada jeedo oo lasla xisaabtamo. Guddi ayaa jiro oo aan sameynay oo waxaan isla fiiriyo si wixii ay cadaalad u dhacdo. Marka waxaan isku dayaynaa in meel kastuu joogo ardayga, social rangeka meel kastuu uga jiro, haddii uu dadaalo, uu ma arkaysa hore yimaado, in masuq maasuq dartiis aan wixiisa lagu dhaafsin. Taas annaga way naga go-an tahay, khaasatan aniga iyo tiimkeyga wasaaradda joogo aaday uga go-an tahay, dardaarankaasna way qabaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira wasaaraddu shaqooyin bay bixisaa. Again, cadaaladii iyo sinaantii bay soo hoosgelaysaa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa dowladda iyo wasaaradaha dowladdan keliya maaha, tii kale ku horreysay waxaa lagu eedeeyaa in dadka la siiyo shaqadu ay inta badan yihiin dad diaspora ah, ayagoo dad awooda oo kartideedii iyo aqoonteedii leh ogana baahi badan kuwa dabadda ka yimid markaas la siiyo, dadkii gudaha ay shaqadii waayaan. Maxaad ku xaqiijinaysaa wasaaraddaadu inay shaqo siinayso dadka markaa mudan, jilicsan, aqoonteediina la gudahana jooga, annagoo aan lahayn diaspora waxba lama siin karo, diaspora dadkii dalkiiba ka mid yihiin, ayagoo laftoodu xaq bay leeyihiin, laakiin maxaad ku xaqiijinaysaan arrinta?
Horta waxay la tahay laba arrimood inaan ka fikirno. Kow, Soomaalida dalka ka soo qaxday oo dibadda timid dad muwaadiniina waaye, dalkooda way jecel yihiin. Waxaan aaminsannahay dadka dibadda usoo baxay in ay kaalin xoog le ka qaateen dalka sidii ma arkaysaa dib u dhiskiisa. Ayagoo ma arkaysaa halkan joogo oo awoodooda dhaqaale ay yar tahay ayaa habeen iyo maalin, sanad sanad kale, 3 sano, 4 sano oo ma arkaysa ay lacagtoodii ku guraayeen, oo qoysaska Soomaalida oo halkaas joogto iyo wiilasha Soomaalida ah oo dibadda wax kusoo bartay ama iskuullada ka baxaya lacag dadka diasporaha ay bixiyeen ay ahayd horta. Marka anaga horta arrintan horta in aniga aadan uga soo horjeedaa laleeyahay diasporaha iyo ma arkaysa dadka gudaha joogo.
local.
Dadka diaspora dadka dalka dib u dhiskiisa iyo Soomaalida quudinteeda Kasoo qayb weyn la kasoo qaatay waay, gabdhaha khaasatan.
Qayb ka qaatay.
Marka xaqayna leeyihiin oo sida kuwa ma arkaysa dalka jooga xaqay u leeyihiin. Waa jirtaa, waxaa waaye waa dad ma arkaysa duni kale soo arkay oo firfircoon oo shaqada u bisil oo maxaan kuu sheegaa waxyaaba badan oo ma arkaysa la rabo in hawsha marka la qabanayo sahlayo inay leeyihiin. Dadka gudaha jooga ayagana waxaa waaye dad oo nidaamkii iyo systemkii iyo environmentigii aada u yaqaano waaye, oo waa labo ma arkaysa skills oo iskabayo oo isku baahan. Marka waxaan qabaa ma iska hor imaanayaan, laakiin waa iska Budo iyo biyo waay, waa iskabayaan.
Waa budo iyo biyaa leedahay.
Dadka waa Soomaali, gebigooda waa dhalinyaro. Qaarkoodna waxay leeyihiin skills gaar ah aan u baahannahay, kuwa kalentana waxay leeyihiin skills gaar ah aan u baahannahay.
Dabcan waxa waa jira, ma arkaysaa, dad oo aragtiyo gaar eh leh oo dana gaar eh leh oo mar walba, ma arkaysaa, rabaan in conflict ay sameeyaan taas. Laakiin aniga waxay la tahay waa waxaasi waxaan ku dhufanaynaa lugtaan ku dhufanaynaa. Dadkana waa wada Soomaali, waa wada dhalinyaro, dalka waa inay wada dhisaan, waana u baahannahay. Kii gudaha joogana u baahannahay, kii dibadda joogana u baahannahay. Fursaddana waa loo wada sameeyahay. Marka way jirtaa in si gaar ah ama waxyaabo specific ah loo fiirinayo meelaha qaarkood, way jirtaa.
Waa gartay. Waxaa jiri karaa dad macalimiin ah oo ama wadanka waagi hore macalimiin ka ah oo dibadda jooga oo hadda aan shaqo haynin amase awoodo inay wadankii tagaan oo aqoontoodii ay wadankii dib ugu celiyaan, ama arday jaamacadaha ama macalimiin halkan joogaa jirta. Suurtagal ma tahay inaad soo dhaweysaan oo soo invite garaysaan, intaad soo aruurisaan si aqoontooda looga faa'iidaysto, dalkiina ay wax dib u geliyaan oo ay aqoontoodii ummaddii Soomaaliya dib ugu celiyaan si mathalan bilaash oo kale? Macquul ma tahay arrimahaas inaad suurtagelisaan?
Horta cid kale marti u ah dalka ma jirto. Qof walba waxaa waaye, waxay la tahay xilliga maanta la joogo Soomaalida kulligeen mas'uuliyad waa inayna wada saarnaataa, oo qofkii wakti haayo oo awood haayo oo ka maarmo dhaqaalo uu haayo uu uga taga reerkiisa halkan, oo laakiin xaggaasina uu ku joogi karo awooddaas leh, waxay la tahay in, ma arkaysaa, dalku uu u baahan yahay. Mas'uuliyadna way saaran tahay, mid, ma arkaysaa, damiir iyo mid, ma arkaysaa, waajib dalkiisa uu ku leeyahay, khaasatan dadka waaweyn oo dalka ka yimid oo wax ku soo bartay dalkii oo abaalkaas lagu leeyahay inay dib u gudaan.
Canshuurti.
Dabcan maadaama annaga aan xagga aan joogno hadda, aan meesha aan established ku nahay, xaq ayay nagu tahay in dadkaas aan soo dhaweyn. Laakiin awooddaa yar halkaas markaad joogtid, Cabdixafiidow, wax weyn aad qofkii ku soo dhaweyn kartid ma laha ya. Laakiin wixii tabar ah waan soo dhaweynaa maalin walba. Dadku way noo yimaadaan, waan jecel lahay inay nala joogaan, ay dalka nala dhisaan ya. Marka waxaan leenahay ahlan wasahlan ciddii rabta in, ma arkaysaa, dalkii wax ku soo kordhiso.
Gartay. Waxaa kaloo jira cabasho badanna laga muujiyey daa'ir fara badan oo dhulkii hooyo joogto iman koraysa in ay luqadoodii hooye sii baaba'ayso, kuwa dabada jooga iska badda xaaladooda. Manhajkiina ma ku jirtaa in la xoojiyo luqadda Soomaaliyeed oo arday walba uu qori karo, akhrin karo, luqadiisana uu ku faano, uu dareemo wuxuu asaga uu leeyahay inuu waardiyeysa ay tahay? Mararka qaarkood waxaad maqashaa dadka warbaahinta iyo baraha bulshada jooga oo kale dad leh dadka af Soomaaliga ku hadlo sidii in af Soomaaliga qoomiyadda iskale iyo ay dad aan la aqoon ay yihiin oo kale. Maxaad ku xaqiijinaysaan idin qorshe idin degan in luqadda hooyo la adkeeyo oo la xoojiyo?
Arrintaas waxay leedahay welwel weyn oo ku xiran Soomaalida iyo isirkeeda ama identitygeeda ku xiran iyo dunida hadda maanta say u socoto. Daraasaadkii la sameeyey, arrimahan cusub oo, ma arkaysaa, 30kii sano ugu dambeeyey soo baxay, globalizationka caalamiga ah, ma aha keliya mid dhaqaale inay tahay. Dabcan kambaniyaashii waaweynaa oo xoogga lahaa oo cayilnaa waxay cuneen wixii masaakiinta ahaa oo idil, ma aragtaa. Sida kale markaad fiirisay dhaqanka, luqadihii waaweynaa ama ka soo jeeday dalal waaweyn oo khani ah waxay meesha ka saareen kuwii kaloo dadkii masaakiinta ahaa, ma garatay. Dunida saddexaad, khaasatan Afrikaanka, ilaa iyo, ma arkaysaa, 100kii sano ugu dambeysay waxaa ama dhimatay ama aad ay ugu sii socotaa hadda inay dhintaan, ay khadka ka baxaan, luqado ka badan 900 oo luqadood, ma garatay. Qaarkoodna way sii, ma arkaysaa, jilcayaan oo waa khayirmeen, qaarna, ma arkaysaa, dad ku hadlaba hadda ma joogaanba, ma garatay. Waxaasna waxaa keenay dunida meesha u socotay, caalamiyeyntan iyo dadkii, ma arkaysaa, waxaan dhaqanka u lahaa oo aan fahansanayn macnahaas isirkooda iyo jiritaankooda iyo wixii ka dhexeeyey meesha ka baxay. Luqadeenna annaga walwalkaas hadda way jirtaa. 30 sannadood waxaa weeyaan control weyn oo national ah ma jirin. Meelo kala duwan wax way ka jireen, dadka dibadda joogay, dadkii, ma arkaysaa, wax garanayay wax way ku qoraayeen, waa la ilaalinayay, conferenceyaal way dhacayeen halkan iyo xaggaas Jabuuti, ma arkaysaa, waa laga sameeyey dhowr conference waa laga sameeyey institution si luqadda Soomaalida loo soo nooleeyo.
Laakiin haddana waad arkaysaa in luqaddii Soomaalida ay sii daciifayso, oo maanta wax standard ah oo marka la qorayo Soomaaligii uusan jirin oo laysku raacsan yahay, oo 30 sannadood qof walba siduu rabo wuxuu qorayo. Marka taas manhajka si xoog leh aan diiradda ugu saarnay. Manhajka cusub wuxuu noqon doonaa mid horta kow af Soomaaligii, ma arkaysaa, xoogga saaro lagu qoro, oo galaaska koowaad ilaa iyo galaaska sideedaad primary schoolka sidii dalkeena u ahaan jiray, subjectskaas wuxuu noqonayaa af Soomaaliga noqonayaa. Luqadda Soomaaliga oo gaar ah ayadana af Soomaaliga la baranayo, suugaantii iyo dhaqankii waxaas, ayadana waxay ahaan doontaa subject kamid a subjectyaasha lagu baranayo. Intaas kadib annaga hadda qorshaha waxaa noogu jira wasaaradda waxbarashada arrintan walwalkeeda darteed inaan sameyno education conference oo weyn oo aan si gaar ah, keliya ma aha engineeringkii waxbarashada dalka meeshii loo jihaynaya, taas keliya ma aha, laakiin khaasatan dhibka ka jira xagga luqadda Soomaaliga ah iyo sidii aan wax uga qaban lahaynay aan u soo aan uga tashan lahaynay. Marka haddii ilaa yidhaahdo taas waan ka fikeraynaa si aan u ilaashano dhaqankeena iyo isirkeena, luqadda Soomaalidana aysan baabi'in. Waxyaabaha isku haya dadka waxa ugu weyn maanta waa luqaddii ya ayadiina haddii, ma arkaysa, hadda ay sii kala baxbaxdo, marka ugu dambeysa waxay noqonaysaa.
Waa gartay. Waxaa jirta in sida hadalka loo dhigay federalism waxa la yihahda la qaatay, maamul goboleed walba calan buu meel cidlaa ka taagtay, xuduud buu xariiqday. Ma jirtaa, maadaama waagii hore la oran jiray wasaaradda waxbarashada iyo hanuuninta, ma jirtaa hanuuninta ma idinkugu jirtaa manhaj daa'irta Soomaalida la barayo inay Soomaali yihiin, ciiddan iyo calankaana ayagu ay leeyihiin, oo muhiimadda ay tahay ciidda, calanka iyo diinteenna in la ilaaliyo, waxyaalahan yaryar ee ummadda lagu kala fogeynayo ay ka fogaadaan, oo jiilka soo socdaa uu haysto fikir ka duwan kan iminka Soomaaliya ka jira?
Aad ay taas ay u jirtaa. Manhajka Soomaaliga ah waxaa waaye, inkastoo dalka uu federalism yahay, haddana manhajka gorgortan ma geli karo. Waa unified dadkoo idil. Waxyaaba waxaa jiro asal ah aan lagu kala tegayn, muhiim ay tahay dadkana in la baro, manhajkana ka soo muuqanayo. Kow horta islaamnimadeenna waa in ay ka soo baxda. Annaga ma rabno markuu ugu dambeyso qof wax soo bartay oo meel u soo baxayo aan muslim ahayn inuu soo baxo, oo dhaqankeeni iyo diinteenna way isku xiran yihiin. Talabaad waxaa waaye baahideena gaarka oo qowmiyadeed waa in ayadana aan soo saarnaa, taasoo soomaalinimadeenna ah iyo, ma arkaysaa, meesha annaga aan ka nimid, meesha aan ku laalno, waxyaabaha naga dhexeeyo, waxaasoo idil manhajka si xoog lahaan diiradda aan u saarnay oo aad, ma arkaysaa, looga fekeray, khubaro Soomaaliyeed ay timid, la cilmiyey. Waa labada principle oo ugu waaweyn oo ku dhisan yahay manhajka marka laga reebo kuwa cilmiga, ma garatay? Marka taasna waa, ma arkaysaa, mid alxamdulilah hadda aan framework soo dhamaynay, manhajkana uu yahay kan keliya oo, ma arkaysaa, dalkoo idin laga dabaqi doono oo cid walbana, ma arkaysaa, isku raacsan tahay.
Waa gartay. Dowladdan hadda 3 sana u dhamaatay, sorry, sanad baa u dhamaaday, gabagaba ah almost. 3 sano soo socota, adoo soo koobaya, maxaad jeceshahay in ay wasaaraddaadu ay qabatoon isleedahay dhowrkaa qodob haddaad ku guuleysataan walaalaha meel fiican baad soo gaarsiisay?
Waxaan jeclaan lahay in horta wax kastoo fiican oo dalkaas horay u dhigayo inaan qabano.
Waa gartay.
Laakiin kow waxaan rabnaa waxbarashadii dalka inaan dib u soo celino, ayadoo weliba tayaysan, ayadoo, ma arkaysaa, loo siman yahay oo gabdhaha iyo wiilasha u siman yihiin, bulshada kala duwan qabaa'ilkeeda iyo social rangeka, ma arkaysaa, dadka say u kala duwan yihiin ay helaan. Waxa ugu weyn oo, ma arkaysaa, shaqadeena habeen iyo maalin ay tahay horta taas waa inaan soo celinaa kow. Waxaan rabnaa marka qorshaha noo yaalla waxaa waaye sidii taas lagu soo celin lahaa in iskuullo meelihii waxa lagu baran lahaa waa in, ma arkaysa, aan dhisnaa, resource aan loo baahan yahay. Waxaa kaleento ayadana muhiim ah, wixii haddaad iska keento aadan socodsiin karin waa dhibaato. Waa haddii la rabo waxbarashada in la maamulana, waxaa weeyaan waa inaan dhisnaa wasaarad adag oo, ma arkaysaa, dad macno leh oo wax garanayo, howshiina wadi karo ay ka shaqaynayaan, taas oo leh shuruuc iyo nidaam lagu hagaayo. Marka waxaan rabnaa horta institution adag inaan sameyno kow. Talabaadna in, ma arkaysa, aragtidii la soo celinayo waxbarashadii oo dadkii Soomaalida wax lagu baraya tahay. Marka waxaan dhexgeli doonaa ama aan keeni doonaa education reform oo adag oo laakiin u baahan political will u baahan iyo wacyi iyo, maxaan kuu sheegaa, dadkii oo ma arkaysaa qayb ka ah oo mas-uuliyaddii wada qaato. Dunida waxay maamulaan annaga marka loo fiiriyo, yani waxay ka tahay waa dhibic biyo ah oo koobkan ku jirto oo kale. Education reform Mexico waxay sameynayeen laga soo bilaabo 2013-kii, 5 sano ay ku socotay, laakiin waxay manage garaynayaan, ay reform ku sameynayaan 250,000 oo iskuul, 36 milyan oo arday, 1,500,000 oo macalin. Ma arkaysaa, lagu sameynaya reform.
Within
Marka annaga yani intaas waan inkastoo resource ay u baahan tahay iyo in la riixo oo wixii ka go-naasho iyo go-aano ad adag ay u baahan tahay, dadkuna ay, ma arkaysaa, kaalintooda qaadanayaan.
Political
Keliya ma aha haddaad tahay wasiirka ugu wanaagsan oo ugu smartsan oo waxbarashada, waxba ma qaban kartid kaligaa haddii, ma arkaysaa, aragtida iyo visionka aad leedahay hadduusan shaqaynayn, aadan aan la fahmaynin, dadkina aysan fahmi karaynin, oo aadan lahayn cid gadaal kaa istaagsan oo waxa aad, ma arkaysaa, keenaysidna lagugu socodsiinayo oo ku aaminsan oo kugu kalsoon.
Hore u riixdo, dardar geliso.
Taas haddaysan jirin waxba lama qaban karo. Marka hadduu Ilah yirahdo, waxaan rabnaa in luqaddii Soomaaliga aan ka dhigno mid wanaagsan oo cilmi keenayso. Waxaan rabnaa macalimiintii oo tayada laheed oo dalka la yaqiinay inaan soo celin. Markii ugu horreysay hadda aan keenay 300 oo macalin aan sanadkan budget kusoo darnay, oo budgetka soo hadda waxbarashada uu noqday saddex jibaar intii sanadka hore uu ahaa. Taasna waa macalimiintan kusoo darnay. Markii ugu horreysay mushaarka dowladda aan budgetkooda ugu soo darnay. Qorsheen uu yahay 5ta sano soo socoto 15,000 oo macalin in la keeno. Waxaan fursad u helaynaa marka arday badan in, ma arkaysa, aan wax bari karno, waxbarashadiina in, ma arkaysa, aan ka dhigi karno mid, ma arkaysa, free ah oo bilaash ah, haddaysan bilaash ahayn mid la awoodi karo in laga dhigo. Marka qorshaha wuu weyn
Waa gartay. Waxaan rabaa kelimad ugu dambaysan ku siiyo waqtigoona eryanaya awgeed. Taleefana ayaa jiray laakiin waqtigaa naga cararay. 30 seconds, maxaad kula dardaarmaysaa bulshooyinta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda joogta iminka live ku daawanaysa?
Dadka Soomaalida horta waxaan dhihi lahaa kow, aan ducaysano, dalkeenna aan jeclaano, dowladdeenna aan aamino, aan maxaan kuu sheegaa, dadka noo hogaaminayo, madaxda aan xukunka ama nasiibka u helay ama aan u annaga u Ugmanay inay noo kaxeeyaan aan taageerno.
Idmanay.
Haddii aanan taas haysanin, waxay noqonaysaa annaga in, maxaan kuu sheegaa, aan howl fiican aanan qaban karin. Waxaa kaloo muhiim ah in, ma arkaysaa, dadkii aan la nimaadno fikir kale cusub oo dalkeenna maanta sidii aan annagoo mas-uuliyadda rabno inaan wada qaadano, qof kasta uu kaalintiisa la rabo inuu qaato, aan u jihayno dalkaan u jihayno. Arrinta ugu weyn aan kula dardaarmayo dadka Soomaalida meel kastay joogaanna, masuq maasuq inay ka fogaadaan.
Waa gartay. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Waraysigan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, xusuud mudan wasiirku inuu la kulmi doono wasaaradda waxbarashada ee Ingiriiska si ay maaragtay markaas loo dardargeliyo waxbarashada dalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa halkan maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Oo ku mahad celinaya sacaadatu wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo Cabdixakiin Fiqi oo asagu farsamada noo fadhiyey, wariye Tolwaaye oo asaguna qeyb barnaamijkan ka ahaa, weliba iyo weliba weriye Maxamed Xaaji Cagma Dhige. Sidoo kale waxaan jeclahay inuu mahad celiyo Cabdulaahi Salaamullah oo halkan nagula sugan, iyo weliba shariifka weyn Xamduuni oo asagoo laftigiisu barnaamijka qeyb weyn ka ahaa. Aad baan ugu mahad celinayna. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayey. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doonana, waxaan idin leenahay aqoon la-aani waa iftiin la-aan.